Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku guda jira kormeer uu ku kurgalayo hanaanka ay diiwaangelinta codbixiyaashu uga socoto degmooyinka kala duwan ee ku yaala caasimadda Hargeysa ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah degmooyinka ay shacabku isku diiwaangelinayeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeerkiisa kusoo indhaindheeyey hanaanka ay shacabku isku diiwaangelinayeen, isagoo indhihiisa kusoo arkay dadweyne safar dheer ugu jira sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen, kuwaasoo madaxweynaha kusoo dhoweeyey sacab. Sidoo kale madaxweyne wuxuu warbixin ka dhageystay madaxda komishanka doorashooyinka ee goobaha uu booqday maamulayay, waxayna sheegay in bulshadu si xawle isku diiwaangelinayso. Madaxweynaha ayaa kormeerkiisa waxaa ku wehelinayey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, maayarka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale barasaabka gobolka Maroodi Jeex. Sidoo kalena madaxweynuhu waxaa ka mid ahaa goobaha lagu diiwaangelinayo kula kulmay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi. Abdiraxmaan Isaaq, telefishinka Som News, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.